Maamulka degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraanna waxa ay bilaabeen dadaallo ay uga hortagayaan fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Maamulka degmada Beledweyne oo kaashanaya dhalinyaro, odayaal, waxgaradka xaafadda Holwadaag ayaa saaka waxay si wadajira u bilaabeen inay xiraan ilaa iyo dhowr meelood uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay biyo xidhan ku adeegsanayeen jawaano ay carro ku shubaan iyo carro tuur si loo xakameeyo khatar dhanka barakaca oo ka dhalan karta fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadaaladan lagu sameynayay biyo xidhaanka waxaa hormuud u ah gudoomiyaha degmada Beledweyne oo mas-uuliyad ka saaran bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Beledweyne Maxamuud Dabagaab iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay ayaa sidan warbaahintu sheegay.
Afarta xaafadood degmada Beledweyne maanta iyo shalayba indhaindhaynaan ku wadnay. Waagii hore biibaxada waxay u badnaan jirtay dhankan oo Xaawataakiyo, dhulkaas ay u badnaan jirtay iyo Buundaweyn. Haddaba doorkan waaba yaabanahay biyaha meel ay ka imaadeen, Ilaahay baa og. Meeshaan iyo Dabaan waa ishayaan biyaha. Dadka xaafadan ku nool wixii baxay waaba baxeen oo naftooda oo beegsaday. Wixii kale waxaan rajaynaynaa suuqa xoolaha iyo Dharaqa iyo Dabaan meesha korkeeda iyo Majabaaley iyo ilaa iyo bacadaha meeshii nafta la geyn kara in la geeyo. Nafta qaali waayo, annagana mas-uuliyiinta yaan nahay. Meeshay biyaha noo haayaan waad u jeediin.
Waxaan tagnay Faarax Geediyaan tagnay, biyaan ka soo xirnay. Xilixaartay waa tagnay, jawaanaan geynay. Meesha la yidhaahdo waxaan tagnay Alfurqaan qaybteeda dambaan tagnay. Ceelka waxaan tagnay Hilowle, waxaan ku idhahday beerta Cumar Dhurre ilaa iyo Helabardo waa tagnay. Dhulkaasoo dhan maxaan ku idhahday waa soo baxeen biyihiisa. Meelna celis bay leeyihiin oo waa celinay oo hadda jawaanaan geynay. Meeshan hadda la yidhaahdo Dhuurka iyo beerta Maxamed Salaad waa la xiri waayey, aagaas biyaha waa ka baxeen.
Inaan xirnaa isku dayna xalay iyo shalay ilaa maanta intaba waa lala daala dhacay. Wax haba yaraataa tabar ah oo waa loo waayey. Hadde biyahana weli way dambeeyaanoo biyihii ugu dambeeyaa soo socda, kuwaana waa hordhacoodii, hordhiciyaa tabar loo waayeyba. Marka alxamdulilah, Ilaah baa keenay, Ilaah baa ku mahadsan. Hadde meeshuu khayr ku jiro Ilaahay baa garanaayo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciisu Dhuubo ayaa baaq ku aadan inay ka qayb qaataan ololahan biyo xidheenka loogu sameynaya degmada Beledweyne waxa uu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka.
Wasalam nima hadda ka hor waxaa yidhi layidhi waa been waa sheegi jir laakiin ma rafa jirin. Marka maanta waa aaday u dhalaan tahay. Derbigan waa ujeediin biyaha meesha u hayaan, anagana waa ijeediin meesha ii hayaan. Marka xaafadan Tiim Talyaaniya la yidhahdaa, biyaheeda aad waay aad ay maarata u socdaan. Waa xaafadda dhexdeeda, waa meesha meel jid ahoo la maraayo. Waa hadda meesha ay biyaha inta ay xaafadan way kasii dartay. Guryihii ilaa waxay qabteen ilaa 2 mitir, 3 mitir ay qabteen. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim, horta sayn u laheen aan u qaylinayn, qaylana waa naga dhammaatay. Wax la qabanaayana hadda uma jeedno. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim waxaan la wadaagaynaa adduunkaan la wadaagi doonaa insha Allah, aan la wadaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo dowladda federaalka, muxuu ahaa ii sheegay dowladda Hirshabeello, haddii wax qaban karaan. Meeshaan gacanta waa dhiibanay. Maalinkii biyaha ay soo bilaabaan haddii ka dhexlayta hal maalin baabuur kama degin, meel baan degaynay. Shalay waxaan joognay, muxuu ahaa ii sheeg, Dabaan, heelada Dabaan aan joognay. Maalin ka horreysa waxaan joognay laba dhowr mar aan ku noqonnay, muxuu ahaa ii sheeg, meeshii la dhihi jiray Helikeliye iyo Bardhiir, dhulkaasaan ku maqneen. Waxaan isku daynay xataa biyaha inaan neefino, neefiskii waa la keri waayey. Waa ujeediin xaafadda hadda Tiiba Talyaaniga la yidhaha, waa qaybta Holwadaag, qaybta Hillaac waaya. Insha Allahu biidni Illahi alkariim qaylo waa dhammaatay. Qaylo maan walba in la qayliyana waxba afici maysee, in wax la qabto wax qabasho un baa la rabaa. Sideedana waxaa la yidhahdaa tale helaa tagaa talo. Marka talada waa naga maqan tahay. Ilaahay talada nagu toosiyo insha Allahu biidni Illahi alkariim. Meeshaan aan joogno dhibaatada ka jirta waa ujeediin. Muxuu ahay, waa ilaa shalay ilaa saakay ayaa ilaa hadda la qaxooya. Xaafadda saasaa looga barakacay. Dadkan waxay aadeen banaanka Dharaqa ilaa buurahan qaybtan maxay ahaatay ii sheeg, muxuu ahay Majabaaley, muxuu ahay Baali, dhulkaasaa lagu barakacay. Dadka saasay noqdeen. Waa xaafadan qaybtan oo maaragtay Hillaac. Marka insha Allahu biidni alkariim.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.